Midna aanu saamaxaynin. Waxa weeye mistake iyo qalad dhaca. Ta xun faallee baa layidhi, ta wanaagsanay ha timaadee. Inta hadhay yaa tababartay, yaa dhaqaalahoodii haynaya, mas-uuliyadda qaadaya? Haddii qofkaasi xanuusto, yaa sii daynaya dhaqaalahoodii? Gabiila yaa qaabilsan dhaqaalihii muraaqibiinteeda? Magaalada Boram iyo Baki yaa qaabilsan dhaqaalaheedii? Burco yaa qaabilsan dhaqaalaheedii muraaqibiinta iyo la xisaabtankii dadka? Ceerigaabo yaa qaabilsan muraaqibiinteedii? Degmooyinka Hargeysa yaa kala qaabilsan oo degmo degmo intaa muraaqibiina inay qadeeyeen, quraacdeen, cuntadoodii haystaan, goobtoodiina sii joogaan yaa qaabilsan? 10 o'clock baa loo dirayay goobaha qaarkood muraaqib. Yay beeninaya? Inta halkaa fadhidaana shalay way fadhiyeen 10 o'clock, 7-na sanduuqa la furay. Mistake ma jiro, ma jiro, ma jiro. Qalad la yeeli maayo. Dhiigga carruurta iyadu qalad ma galo. Hantida iyo maalka iyo dadaalka iyo tacabka ummadaasina ma gasho qalad, ma gasho doqonnimona ma gasho. Taxun faalleeya, ha la fadhiisto, ha laga hadlo, ha laga hadlo. Guddiyo waliba goonideeda ha u shaqayso. Guddida madax dhaqameedku waa inay shaqayso oo ay madax dhaqameedka Somaliland oo dhani wada shaqeeyaan. Guddi siyaasadeedna waa inay wada shaqayso. Egas wasiiradii hore o dhani waa inay wada shaqeeyaan oo isku qasbanaadaan inay wada shaqeeyaan. Kaah iyo Waddani xulafay noqdeenoo way is wada fadhiyaan. Siyaasiyiintii hore ee xukuumaddii Udub iyo kuwii Siiraanyo iyo tii Muuse intaba ka yimina waa inay iyaguna buul samaystaan oo ay waxa weeye ololaha u diyaargaroobaan inay qayb ka noqdaan. Haddaa maqlaysaa oo la yidhaahdo berkadda siyaasiyiinta gobollada iyo qabiil walba ka kooban ila isbeddel bay hogaaminayaan oo aanay meelahan kala joogjoogin. Egas wasiir oo dhan, egas wasiir ku-xigeen, barasaabiyadii, siyaasiyiintii beelaha ay reeruhu kala lahaayeen, dhammaantiinna waa inay xulafaysi samaysaan dhammaystiran oo aa ku midaysan tihiin in odayga dhistaan, laakiin one by individual. At the same timena waa ina ardayadiin iyo deegaanadiin iyo goboladiinina ka shaqaysaan. Taasina waa qayb kale. Madax dhaqameedku iyagu si wacan bay isla haystaan. Kii Gabiilay joogay iyo kii Berbere joogay iyo kii Gacan Libaax ka yimi iyo kii Caynaba ka yimi iyo kii Boorame ka yimi. Waxaan filayaa madax dhaqameedku waa tiimka quraata ee saaka u diyaara badbaadada reer Somaliland. Dhalinyarada isbeddelkuna waa diyaar oo aragtidaa iyaguna runtii waa ka midaysan yihiin. Maxaa kale inoo soo haray? Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta mayalka adag leh inay muraaqibiinta ku biiraan oy lacagtooda iyo jeebkooda sii qaataan, inay sanaaduuqda ilaaliyaan. 1600 oo muraaqib, 1600 oo goobjoogayaala, 1600 oo kormeerayaala. Intaa weeye shaqada gawaadhida bileydhka la bixinayo maalintay doorashadu jirto. Waa qodob aad u muhiima. Dadaan waxba qabanayn baa iska sitay, bacadlayaal baa iska sitay, islaamaa iskaga meeraysanayay. Raggii lacagta lahaa ee tijaarta lahaaba intay xafiiskii tegeen danahooda kusoo qabsanayay oo la ixtiraamayo o la iska siinayay bileed nambarka. At the same timena kormeerihii goobta tegi lahaa ee waxa ka socda sixi lahaa, gaadhigii shan bay meel ku wada saaran yihin. Waxay markaa ku qasban yihiin saacaddiiba inay meel soo eegaan markay dhowr saacadood ka soo wareegtay. Gawaadhida ha la siiyo dadka mudan ee goobtaa tegaya bileed nambarka. Ilaa 6da fiidnimaa la joojinaya gawaadhida. No, iminka in laga sii hadlo oo la saxa waxaa weeye waa in la isweydiiyo oo meesheeda xun la taabto oo maxaa dhacay ee xumaaday in la yidhaahdo, maxaynu saxaynaana waa in la yidhaahdo, oo aanay noqonin undercover. Arrinta ayaan laga hadlin. Xirsi iyo xisbigay u taallaa, Khadar Dhukur bay u taallaa, in Afgaabiyay u taallaa, odayga Cirraa laga sugayaa talo, Ciribca laga sugaya. Waaba ninkaa mashquulka ahay 4ta subaxnimo ilaa 6da fiidnimo ninka meel fadhiya waxaa ka sugaysaan maxay tahay in second chance la siinaynin uu ku fikiro meel ku fadhiisto? Fikraddaaba laga ilaaliya. Uu koob kafeeye ku cabo, uu isweydiiyo qodobada. Shalay ma inuu isdayacay baad moodaysaa? Dad buu ku hadlayey meesha fadhiyey, koob shaaxa iyo qado chance ku cuna muu haynin. Masaa muraaqib adnaad ka sheekaynaysaa. Marka waxa weeye, jaalayaalow, doqonnimadii waa inaad ku beddeshaan caqli iyo maskax. Waa ogtiin maanta inaanay chance iyo mistake labada toona ka banaanayn aragtida iyo booskaas. Waayay, jamaahiirtan line-ka telefoonka u furaya. Waxaan leeyahay, sidee u aragteen arrintii isbeddelka?
Diyaar ma utihiin inaad qayb ka noqotaan arrimaha oo dhammaan dalka wada tagtaan, intiina qurba joogta, inta joogtay jamaahiirtiina ay iyaguna weliba de qofba qofku ka meel adagiyey, qofka aan mayal adkayn ka daaya, muraaqibna ka dhigana, talena ha u dhiibanina, soo kordhinayaaba iska yara, waayo wuu isbedelayaa bade qofkaasi. Waa fahanteen? Qofkaasi wuxuu soo kordhinayo ayaaba iska yar. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum, Liibaan Xuseen.
Calaykum asalaam waraxmatullah, aad baan ku salaamay, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxa weeye lixlii idaacadda waa Xasan Faras kawdhe.
Aad iyo aad baan Mujaahid ku salaamaya, soo dhowow.
Waxa weeye Liibaan, waxaanu rabnaa in haddii Ilaahay ka dhigo munaaqibiinta laga dhigo qurbaha. Ma doonayna nin soo shaqo tegey. Annagaa waxa iyaga qaadanayna, waynaadna abaabushaa, sanduuqyadayda ilaashanayna. Annagaa 7 sano dibintaan ruugaynay kawdhe. Ma rabna guriga naga dul dhistay iyo lacag iyo gawaadhi lanagu dul iibsado. Markaa munaaqibiintu kulligood waa inay qurba joog noqdaan, 7 sano ku xidhnaa idaacadda.
Lacagta haddana dee adigaaba haysto, qarashkaaga adaaba wataa, cidna kuma iibsan karto.
Waxeenaba innagaa haysana, waa in abaabulka qurbaha laga galaa.
Absolutely, waa talo wanaagsan. Qarashkayga annagaa wadana.
Ha, ma rabno Dalkii jooga mama rabnaba.
7 sanaanu fadhinay. Tigna.
Wayn kormeerayaal laga dhigaa munaaqibiinta. 7 sano ragga idaacadda ku xidhnaaya, ardaydaas sida wanaagsan usoo baxday baanu nahay. Toddobadaaba dibintaan ruugaynay. Waxayna inagu aan isu qaadano, waxaynana inaga ilaashanayna miyi iyo magaalaba nagama daaba dalka.
Waa good point taasina.
Ha.
Way maqlayaan.
Waa in arrinkaa la galaa. Intaasa kuu kordhinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Taasina waa taa mawduucyo khaasaynu dabcan ka qaban doonaa arrinta muraaqibiinta khusaysa. Isbahaysigaynu caawa iyo farxadda iyo dabaaldegaynu ka hadlaynay, lakiin maadaamay guushu taallo, mawduuc kasta inaynu in kaga soo qaadano weeye arrinta muraaqibiinta khusaysa oo khusaysa budgetkoodii, hawlahoodii, diyaargarowgoodii iyo halkee priority-ga la saaraya. Qoladayda cilmiga dambi baadhista leh iyar igu jir telefoonka. Marka aanu doonayno in meel crime la eego, booliiska, kamaradaha, resourceka iyo dhaqaalaha intaba waxaa la geeyaa crime hotspot meel la ydhaha. Meesha crimeku ku badan yahay baa resourceka lagu badiyaa. Hadday tahay man resource ama awooddii aadame, awooddii dhaqaale, awooddii qalab iyo awooddii ikhtiraac, waxaa la duldhigaa meesha crimeku ku badan yahay. Marka meesha laga yareeyo ee diversity ee dhibaatada lagu yareeyana, waxaa loo guuraa crime hotspot. Adduunyadu saasay ku cidhib tirtaa. Innagu markaa maxaynu eegaynaa? Eriyada guushu ay taallo, miyi iyo magaalo yaa mudan. Tuuladan heblaayo, tuulo heblaayo teebaa cod badan. Magaalo heblaayo, magaalo heblaayo teebaa cod badan. Waa populationka. Codbadnidii xataa maaha, diiwaangelintii bay qayb ka tahay. Iyadoo magaalo weyn aad tuunsanto, dad badani ku nool yihiin, haddii dad yar iska diiwaangeliyeen, priority kuma laha. Tadda intii joogtay iska diiwaan gelisay ka number badatay baad diiwaan gelinaysaa, laakiin maha magaalo macruufa. Marka waa inaynu garanno hotspotka halkee la gelinayaa man powerkii, awooddii aadame, awooddii dhalinyaro, awooddii madax dhaqameed, tii xildhibaano, tii ururada iyo guddiyaday beeluhu samaysteen, tii qurba joog, weer bartee la gelinaya. Waayo muraaqibiintu maxaa lagu xulanaya? Qarashkoodii ma haystaan. Soo dhawow, halow.
Waa ninkii Mujaahid Naasir.
Si fiican baan.
Halo, may maqlaysaa, Liibanow?
Si fiican baan kuu garanayaa. Soo dhawow, Master Naasir Mujaahid sare.
Aada iyo aad baan usoo dhownay. Maanta waxay ahayd maalin taariikhiya, maalin waxay ahayd qoladii gabalkeedu dhacay ay maanta dibinta aada u qaniineen. Somaliland inanka yar ee jooga ilaa iyo Laasqoray iyo Badhan iyo inanka yar ee jooga ilaa iyo waxaan ku leeyahay gobolka Salal, maanta aada iyo aad baa loo faraxsanyey. Waxa ahayd maalin loo dareeray oo la isku bahaystay oo gacmaha la isku saaray in nidaamkii maxaa heeday intaas soo jira daaquudkaa la rido. Waxaan leeyahay haddaba shaqa culus ayaa jira. Kagahadhweyne ahaan taladaanu soo jeedinaynaa waxa weeyaan dhaxalkii 17-kii aanu ka baranay ee ahayd, sida aad sheegtay, muraaqibiinta in maxaa heeday aan awood badan la saarin, in maxaa heeday allahuma salli calaa Maxamed waxaanu soo jeedin ay tahay in kormeer dibadda oo dhacdooyinka dibadda ka socda la wado. Tusaale yaroo kooban haddii aan siiyo, degmada Maxamuud Haybe waa degmada ugu codka badan ee haysata 54,000 ee cod 21-kii.
Kororkii kalena haysata 74,000 ee cod. Degmadaasi haddaba 22 goobood ayay, sida ay commissionku soo saareen, ay tahay 22 goobood oo kamid yaatay ay ka codeen. 22-ka goobood culays ayay ku tahay. Marka culayskaasi ay ku tahay, waxaa la doonayaa in kormeer fara badan oo xisbigu maxaa heday iyo dhaqdhaqaaq badan uu diro, oo dadkeena waad arkaysay goobihii inay 8da subaxnimo ay furmayeen ama 9ka subaxnimo ay furmayeen. Ciddii ka hadli lahayd waa ciddiga guddiga kormeerka, ciddii ka hadli lahayd waa cidda xisbiga u qaabilsan, cidda kormeerayn lahayd. Goobaha kale aanu soo marnay waxay 7dii subaxnimo ayay Tuul iyo degmooyinka kale maxaa heday iyo Koodbuur iyo ay shaqaynayeen. Sidaas waxa weeye in wax laga barto. War 32 sannadood ayaa aynu soo ahayn la xukumayaan, hal sano oo keliya ta ayaynu dalka xukunnay oo waktigii Cabdiraxmaan Tuur dalka aynu xukunnay. Wixii la sameeyey gobonimadeen qaadana waa ti kabaha loo bixiyey. Maanta ilmaada reyaal inoogama dambayso. Waxaan leeyahay, war odaygan aad dul fadhidaan taluu idiiga baahan yahay, idiigama baahna inaad suul la dul fadhidaan. Tale ayay Shaqaa laydinka baahan yahay, shaqaa laydinka baahan yahay.
Way.
Marka waxa weeyaan in la shaqaysto, in maxay haday laysku duubnaado, in allahuma salli calaa Maxamed hawshaa laga dhaqaajiyo. Intaasaan kusoo kobaya Liibaan ka gaadhweyn ahaano. Waanu furnay xafiiskii, boardkeena waanu sameynay, wax walba waanu sameynay. Si gaara dee kuma hayo, ila soo hadal.
Insha Allahu tacala, Mujaahid, diyaar waa yahay. Aad iyo aad buu ninkaasina umahadsan yahay. Qadka telefoonka idaacadda Radio Cadaala waa idin furaysa. Aragtaan arrinta isbahaysiga, arrinta kale muraaqibiinta waa highlight iyo issue bay ahayd. Waynu ka doodi doonaa dabcan timeka badan ay noo haray iyo qaabka fikradaha, talada iyo tusaalaha. Wax badan baa ku leediin, waa tacabkiinii, waa dadaalkiinii, waa shacbiga reer Somaliland oo dhan ayaa aragtidan iskale oo qayb weyn runtii ka wada ahayd. Laakiin arrinta aynu barnaamijkani maanta daadiinayna waxay guushii taariikhiga ahayd ee jeexday khariiradii guusha iyo wadadii highwayga ee speedka iyadana lagu wada tegayey. Idaacadda Radio Alcadaala dhaliil ashkhaas ma wado marnaba, hadday madax dhaqameedtay, hadday odayaaltay, hadday siyaasiyiintay, hadday Somaliland markay doonto noqoto. Alcadaala qaladkii ay aragto highlight bay saartaa si aynu u dhigno spotka doodaha, issuega, arrimaha taagan oo aan la qarinin, dambasna la saarin. Meeshii beritoola dab ka soo baxayo saaka in dambas lagu didaa waa qalad. Marka arrinta muraaqibiintu waa inay noqoto clear, wax qeexan oo laga hadlay oo laga dooday. It's not a taboo. Waana arrintaynu doonayno qurba joog fara badan oo imanaysaa inay galaan oo ay qayb ka noqdaan. Runtii idaacadda Radio Cadaala dagaal badan bay ka geli doontaa dadka haddii la hor istaago, oo runtii kayra xaq weeye, maba suurta gelayso dad cusub oon la garanaynin qadiyadoodii, mabaadiidooda in la yidhaha.